Allahu akbar, Allahu akbar! Waa warkii ugu farxadda badnaa oo aan maqlo maanta. Waxaa idiin sheegayaa war iyo arrin qof walboo muslina uu ku farxayo. Muuqaalkan degso, walaalaha kalena gaarsii, share garee muuqaalkan, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله سبحانه وتعالى. الله اكبر ولله الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. مبارك عليك يا شباب. الله اكبر، الله اكبر ولله الحمد، الحمد لله رب العالمين.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu daa'ifatun min ummatii", ummadayda qayb ka mid ah kama zuulayaan, kama tegayaan inay xaqa kor yeelaan, inay xaqa muujiyaanay u dagaalamaan, kama zuulayaanoo kama tegayaan. "Laa yaduruhum man khaalafahum", dhibi mayso qofkii iyaga khilaafsan, qofkii ka soo horjeesta, qofkii liida, qofkii cadawaysta, dhibi mayso. Weli xaqii ayay ku taagnaanayaan oo ay muujinayaan kuna dagaalamayaan, xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarka Ilaahay iyo guusha ay kaga imaanayso. Sida ayay ku sugnaanayaan, way samrayaan. Wax walboo lagu khilaafo ma dhibayso, mana beddelayso iyaga, xaqa ayay kor yeelayaan. Nebiga markuu intaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiibaa waxay yidhaahdeen: "Nebigii Allow, dadkaa xaggee bay ku sugan yihiin? Inoo sheeg. Dadkaa xaggee bay ku nool yihiin? Inoo sheeg. Xaggee ayay dadkaa ka soo bixi doonaan? Inoo sheeg." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Baytulmaqdis wa aknaafu Baytulmaqdis." Baytulmaqdis xaggay ku taalla waa naqaanaa, Falastiin ayay ku taallaa. Wa aknaafu Baytulmaqdis, iyo geesaha, hareeraha Baytulmaqdis. Reer Gaza afkooda keliya waxaa ka soo baxaya "Alxamdu lilah", Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Laa yaduruhum man khaalafahum, dhibi mayso qofka iga khilaafsan, gaal iyo muslimba haddii ay ka soo horjeestaan. Ilaahay guushiisa waa siinayaa. Khayr iyo kul salaam.